Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay, waxaa askaran loogu sameeyey xabaalaha koonfureed ee magaalada Burco marxuum Caaqil Cismaan Saleebaan Diiriye oo ka mid ahaa cuqaasha gobolka Togdheer. Aaska marxuumka ayaa waxaa ka qayb galay cuqaal, odayaal iyo qaar ka mid a madaxda dowladda. Cuqaashii, odayaashii iyo sidoo kale xubnihii kala duwanaa ee aaska ka qayb galay ayaa tacsi u diray eheladii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland uu ka baxay marxuumku, iyagoona sidoo kale ka waramay taariikhdii caaqilka.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto marxuumka. Nin wacan buu ahaa, nin nabadgelyada ku wacan buu ahaa, nin shaqada u hayo iyo xilka u hayo garanaya buu ahaa, nin culimmada iyo dhallinyarada iyo waayeelka iyo reer miyiga iyo reer magaalka intaba la shaqeeyuu ahaa, nin xilka u hayo ee ummadda u haya caaqilnimada garanaya oo ku shaqeeya oo ku daacada buu ahaa, nin dowladda Somaliland la jira buu ahaa.
Ilaahay u naxariisto Caaqil Cismaan Saleebaan Diiriye oo maanta geeridiisii qabrigiisii aynu xabaashiisii joogno. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu qabriga su-aasha ku sugo, inuu u naxariisto. Waynu u ducaynayna innagaa maanta ka dambayno oo innagaa aasayna, innagana inuuga daba naxariisto.
Caaqil Cismaan Saleebaan Diiriye, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa isaga iyo jamaacada la joogtaba, jamaaco badan baa lala aasayaa, in Ilaahay jannadii Firdowso geeyo, qabrigana ugu naxariisto. Ilaahay sakaraadkii iminka dhaafiyo, wuxuu marayaa meydkii, ilaa Ilaahay su-aasha xaqa ah ku sulo. Taariikhdiisa haddii wax laga sheego, anoo dhallinyaro ah iyo iminka waanu isniqiinay, Sacuudi Arabiyaanu joognay, nin dhallinyaraya baan markaa ahaa. Intuu caaqilkaana waanu wada shaqayn jirnay. Waa shaksi Ilaahay hortii wacan, bini aadanka wuxu tarayey, dabeecaddiisa wax kaga tarayey, su-aashiisa wax kaga tarayey, samirkiisa wax kaga tarayey, caaqilnimadiisa iyo dushiisana wax kaga tarayey.
Caaqil Cismaan Saleebaan Diiriye wuxuu ahaa rukniyadii waaweynee cuqaasha reer Burco. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa maanta ducuu inooga baahan yahay inaynu u ducayno ehelkii iyo aqraabtii iyo walaaladii reerkii oo dhanna Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa uu ka siiyo.
Raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta oo maalin Axada ah waxaynu joognaa aaskii Caaqil Cismaan Saleebaan Diiriye. Ilaahay subxaana wa tacaala caaqilka waxaynu uga baryaynaa, marka hore waynu u ducaynaa Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Ilaahay qabrigaa maanta aynu ku ridnay ee hoygiisii dhabta aynu maanta kaga boqolinay kaga tegino, in Ilaahay su-aalaha lagu weydiinayo u fududeeyo oo beer beeraha jannada ka mida uga dhigo. Saasaynu marxuumka Ilaahay weydiinaynaa. Runtii caaqilka cuqaashii iga horreysay baa taariikhdiisii iyo wanaaggiisii uga markhaati kacay inuu qof wanaagsan ahaa oo dalka iyo dadka wax badan soo gashaday. Cuqaashana sidaynu wada ogsoonnahay waa dad dantooda ka tago, danta caamka mar walba horraysiiya. Ilaahay subxaana wa tacaala wanaaggii badnaa ee uu caaqilka maanta aanaasnay, Caaqil Cismaan Saleebaan Diiriye, uu sameeyey, Ilaahay subxana wa taala miisaanka xasanaadka ha ugu daro, camal wanaagsan oo maanta uu ku camal falo qabriga lagu abaalmariyo Ilaahay ka yeelo.
Waxaan isugu nimid geeri, geeridaasoo xaq ah. Waa jiif caaqil Saleebaan, Caaqil Cismaan Saleebaan Diiriye, jiifkaasoo geeriyooday maanta. Ilaahay u naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiyo.
Waliba mar bay geerida dhadhaminaysaa. Waxaan leeyahay ehelkii iyo qaraabadii ka tegeyba, waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ilaahay u naxariisto, Ilaahay su-aasha ku sugo, sakaraadka dhaafiya su-aasha ku sugo.
Waxaanu ka tacsiyadaynaa ubadkiisii, walaaladii, faamiligiisa oo dhan. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo, innagana ha inooga daba naxariisto.
Ku aasaynaa Jiif Caaqil Cismaan Saleebaan Diiriye. Waxaan jecelahay inaan in yar ka taabto taariikh nololeedkiisii oo kooban. Cismaan Saleebaan Diiriye wuxuu dhashay 1935-kii miyiga magaalada Burco. Wuxuu ku barbaaray Burco. Sida hilaada laygu sheegay, 1950-kii ayuu askarta Ingiriiska ka mid noqday. Muddo kadib wuu iskaga tegey askarta, wuxuu tegey waddanka Yaman, magaalada Cadan. Muddo ayuu halkaa ku sugnaa. Markii dambe 1970-aadkii bartamihiisii ayuu u dhoofay dalka Sacuudi Carabiya. Muddo dhowr iyo 30 sannadood buu halkaa ku sugnaa. Cismaan Saleebaan Diiriye wuxuu ka soo qayb qaatay halgankii dib u xoreynta Somaliland oo uu ka mid ahaa odayadii lafdhabarta u ahaa ee waddamada Khaliijka ka shaqayn jiray, isaga oo ka noqday mar ka mida guddoomiyaha magaalada Jidda ee ururinta qaadhaanka iyo taakulaynta la siinayey ciidankii xornimo doonka ahaa SNM.
Cismaan Saleebaan Diiriye markii uu dalka ku soo noqday wuxuu noqday caaqilka beeshan iyo caaqilada Somaliland. Wuxuu ka soo qayb qaatay nabadayn fara badan iyo dib u heshiisiinno.
Shaafici Maxamed Ibraahim, Saab TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.